Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada warkeenna ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday dalka Itoobiya iyo meelaha ay marahayaan iyo dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan ku lafa guri doonaa warkeenna. Waxaan sidoo kaleeto war iniga haynaa buurihii istaraatiijiga ahaa ee dowladdu ay qabsatay iyo buurahan waxa ay ka dhigan yihiin, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamka ay ka qoreen warar kala duwan, la sheegayna buurahan in ay ka istaraatiijisan yihiin ama dowladdu ay uga dhigan tahay magaalada Addis Ababa oo kaleeto oo ay qabsadeen. Waxaa la sheegay buurahan hadba midkii gacanta ku haya in laga faramuroojiyey awoodda ay ku sii joogi lahaayeen ama ay ku sii wadi lahaayeen dagaalada. Dowladda ayaa sheegtay in ay qabsatay buuro aad u fara badan oo ku yaala gobolka deegaanka Axmaarada, iyadoo buurahaasi la sheegay in ay ku dhinteen dad aad u fara badan, lagana faramaroojiyey xogaga TPLF iyo kuwa xoreynta Oromiya ee isgarabsanaya. Buurahan la qabsadayna waxaa ka mid ah buuraha Robit iyo Galbon Milkod iyo Kojan oo ka mid ah dhammaanba deegaamada Axmaarada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku lafaguri doonaa, waxaana istuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhow, Maxamed Wacane.
Santag, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda dagaalka kula jira xoogga TPLF ayaa sheegay in ay guulihii ugu waaweynaa abid ay maanta gaareen, ayagoo qabsaday magaalooyin iyo sidoo kaleeto buuro aad u tiro badan oo xoogga TPLF looga cabsi qabay in ay halkaasi gabaad ka dhigtaan oo ku dhuntaan. Dowladdu maanta waxay sheegtay in buurahani ay oga dhigan tahay istiraatiijiyad weyn oo dagaalka ay ka gaadheen. Abiy Axmed ciidamadii uu hogaaminaya ku sugnaa gobolka Wolo ayaa gacanta ku dhigay buuro aad u tiro badan. Buuraha la qabsaday waxaa la yidhaahdaa Ambasel, Robit iyo Galpon. Waa buuro istiraatiijiyada. Buurahana cidda gacanta ku dhigtay ayaa hogaanka dagaalka ayaa wadi doonto ama gacan sarreynta dagaalka.
Maxamed, waxaan maqli jirnay magaalo weyn ayaa la qabsaday ama magaalooyin ayaa la kala qabsaday. Dowladdu buurahan ay buunbuuninaysa ee ay leedahay meelo istaraatiiji aan qabsanay, maxay ka dhigan tahay meeshan, maxay tahay?
Buurahani, Cabdulaahi, dadka aan ogeyn markaan u faahfaahino, buurahan waa buuro istiraatiijiyiin oo yacni istiraatiijiyadda dagaalka wax ka bedeli karo. Buurahani waxaa ku sugnaa xoogaga TPLF oo gacan ku haynta buurahani haystay. Buurahani kama fogo magaalooyinkii maalin dhaweyto laga saaray xoogga TPLF ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxayna noqon doontaa ama ay ku dambeyn doontaa cidda buurahan hayso in ay dagaalka hogaamiso ama hogaanka ay u qabato. Mar walbana guushu waxay raaci doontaa cidda buurahan gacanta ku hayso. Buurahani waa buuro meel gabaada leh, meel lagu dhunta leh, wax kasta oo loo baahan yahay ama ciidan u baahan yahay ama uu ku dhuuman karo ama difaac uu ku geli karo ayay kulmisteen. Marka buurahani waa buuro istiraatiijiya, mana umalaynayo in TPLF haddii buurahan laga qabsaday ay dagaalka inay sii wadi doonto.
Maxamedow, TPLF meel baa laga qabsaday, meel baa laga qabsaday, meel baa laga qabsaday unbaa laleeyahay. Iyagiina hanjabaadda ayay soo dirayaan oo weli waan joognaa oo deegaanka Axmarada waan haysanaa baa laleeyahay. Xaggey ku sugan yihiin? Xaggeyse haystaan xogaga TPLF? Gobolka Axmaarada iyo Kacanfarta may ka wada baxeen oo ma laga wada qabsaday, mise weli way ku sugan yihiin oo waa run?
Horta TPLF maanta waxay sheegeen ayaguna in ay qabsadeen magaalo istiraatiiji ah oo magaalada Goshona, magaalo la dhaho oo caadi ahayn oo istiraatiiji ayada laftirkeeda ayay qabsadeen. Mar walba mar ka dambeysana hanjabaado kala duwan ayay soo dirayaan. Laftirkoodu weel yar ma cogayaan, waayo xoogga TPLF waxa ay ku wajahan yihiin ama ay rabaan inay qabsadaan waa magaalooyinkan istiraatiijiga ee laga saaray oo dhaqaale aad u tiro badanna uu kasoo gelayay intay gacanta ku hayeen. Marka TPLF meelo badan baa laga saaray, waa sax, oo dowladdu gacan sarreynta dagaalka isbuucyada ugu dambeysayba ayada wadatay, laakiin haddanana TPLF waxaad moodaa in ay soo rogaal celisay, maantana magaalada qabsatay. Laakiin qabsashada maanta buurahan ee dowladda ay qabsatay waxay wax ka bedeli doontaa dagaalkii jihadii uu u socday.
Xagga dowladda warma ka soo baxay khasaarihii ka dhacay halkaasi iyo inta ay ku dileen dagalyahanadan TPLF?
Dowladdu waxay sheegtay in ay qabsatay ama ay gacanta ku dhigtay buurahani. Khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhacayna dowladdu ma aysan soo sheegin, laakiin meeshaasi khasaare aad u weyn ayaa ka dhacay, sababtoo ah duqaymo ayaa jiray oo dowladdu duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay ka waday buurahaasi toddobaadadii ugu dambeysayba, oo ay rabtay inay xoogaga TPLF awoodooda ay ku wiiqdo. Marka duqaymo aad u tiro badan oo halkaasi ka dhacay waxay sababaysaa khasaare aad u tiro badan, waxaana laga dareemayaa meeshaasi in yacni TPLF aysan ku soo laaban karin khasaarihii kasoo gaadhay halkaas darteed.
Mar haddii laga qabsaday buuraleydii ay ku dhuumanahayeen xogaga mucaaradka ee gabaadka u ahaa, ilaan magaalooyinkii waaweynaa waa laga qabsaday, xaggey ku dambayn doonaan? Xaggeyse aad isleedahay hadda way gelayaan wixii hadda ka dambeeyay?
TPLF hadda oo ma yaalo fadhi. Marba haddii buuraha laga saaray, waxay noqon doontaa in ay iskaga baxaan meelihii ay ku tashanayeen inay yacni ay dagaal kusoo qaadaan, inay fikirkoodii bedelaan oo ay dib u gurtaan. Laakiin wadanka ama gobolka Axmaarada intiisa badanba waa buuraley. Buurahan besa ma aha, buuro kaleeto oo aad u tiro badan ayaa jiro oo dhinaca Gondar. Waa laga yaabaa inay dhankaasi u ruqaansadaan. Waxaa jirto hawdad aad u waaweyn oo halkaasi ku yaalo, webiyo waaweyn baa jiro meeshaasi maro oo hil oo meel yacni ciidamadu ay gabaad ka dhigan karaan baa jirto. Marka TPLF istaraatiijiyad kaleeto ayay la imaan karaan, laakiin haddii buurahan marba laga saaray, way ku adkaan doontaa xaaladdu ayaad moodaa.
Ururkii kale ee TPLF ka garab dagaalamayay ee xoreynta Oromiya ee OLA loo yaqaanay, xaggee u dambeysay ayaga, Maxamedow?
T
OLA.
Ciidamadan ururka OLA xoreynta Oromiya dagaalo ba'an ayay iyagana ka wadaan gobolka Oromada. Maalmihii ugu dambeysayba dagaalo ayay wadeen. Xoogga waxaad moodaa inay dib usoo laba kacleeyeen, ayna rabaan in ay TPLF garab u noqdaan, iyadoon ogeyn in TPLF lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca gobolka Axmaarada. Waxaad moodaa nimankan OLA in ay iyaguna wadaan abaabul aad u xoogan oo ay rabaan in ay ku muquuniyaan awoodda ay leeyihiin, ay ku soo celiyaan gobolka Oromiya gacantooda.
Waxaan arkaynay oloolo laga wado caasimadda Addis Ababa oo laleeyahay waxaa lagu ciribtirahayaa dhammaan xogaga TPLF dadka taageersan ee caasimadda ku nool. Ma dad taageersan baa joogi kara caasimadda Addis Ababa? Se maxay tahay ujeedka dowladdu ay ama ku baacsanayso sida wariyaasha iyo shakhsiyaadka kaleete ee iska shacabka ee ku nool caasimadda?
Saad u ogtahay baa dowladda federaalka ee Ethiopia ciidamadeeda kala duwan ee ku sugan magaalooyinka dalka Ethiopia waxay wadaan yacni baacsiga dadka ay uga shakisan yihiin inay taageero u yihiin xoogga TPLF. Dadku waan ognahay ma taageeri karaan, si cadna uma dhihi karaan TPLF ayaan taageero u nahay, laakiin waxaa laga yaabaa in barahooda bulshada ay kusoo qoraan waxyaabo ama odhaahyo odhanaya inay yacni taageersan yihiin xoogga TPLF ama u janjeeraan inay taageersan yihiin. Dowladdu waxay bilowday dhegeysiga telefoomada, WhatsAppka la socoshadiisa iyo dhammaan baraha bulshada kontaroolideeda. Marka dowladdu marba marka dambeyso waxay soo qabanaysaa raxan ay uga shakisan tahay xoogga TPLF. Dowladdu waan ogeyn dadka ganacsatayaasha lacagta leh ayaa maalmihii ugu dambeysayba baacsi lagu waday oo la xidhxidhayey, ayadoo qofka looga shakiyay TPLF inuu yahay hantidiisa la qaadanayay. Waxaa hadda bilaabatay wariyaasha iyo dadka ay u malaynayaan inay yihiin dadka indhaha, yacni qofku markuu wariye yahay waa indhihii bulshada. Marka fikradiisa qofka kusoo bandhigo meelaha uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa qofkaa la raadsanaya, waa la dabagelayaa, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabaya. Marka dowladdu arrinta ay wado arrin aad u xun wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin, waana idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha dalka Itoobiya, dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee sii xoogaysanaya. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.